Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa Risaala TV, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in 30 ruux loo soo qabtay dhaca moobeelada ee magaalada Muqdisho. Qodobadeena kalena waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho uga socda maalintii saddexaad maamul goboleedyada taageersan dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya oo doorasho aan wada ogol ahayn ee ka dhacda ay tahay mid hagardaamo dalka kusii keeni karta. Waxaa kaloon idinkuga haynaa maamulka Jubbaland oo xilka qaadis ku sameeyey wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland oo heshiis la gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu soo bandhigay qodobo oo uu sheegay inuu dowladda kula heshiiyey. Qodobadaasi iyo sidoo kale waxaanu idiin haynaa qodobo kale ee kusoo dhawaada barnaamijka. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 24-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanaduna waa 2021-ka. Aanu ku bilownee, taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in dhaca moobeelada magaalada Muqdisho ay usoo qabteen ilaa iyo 30 qof oo ay sheegeen in dadkaasi loo soo qabtay dhaca moobeelada magaalada Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in kooxo hubeysan ay maalmihii lasoo dhaafay ee xilliyada habeenkii ah magaalada Muqdisho ay dadka teleefoonada ay kaga furanayeen, iyaga oo sheegay in gobolka Banaadir ay dowladda Soomaaliya ka taliso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay mas-uul ay ka yihiin amniga magaalada, islamarkaasina ay soo gaartay in maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen moobeelo dhicitaan oo ay dadkaasi ay ku howlanaayeen. Waxa uu sheegay howlgalka talisku in ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, in ay dadkaasi ay ku daba jireen, iyaga oo soo qabtay 30 ruux oo lagu tuhmayo inay kamid yihiin dadka dhacay moobeelada, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Taliye Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ay ciidamada ay howlgalladaasi ay sameeyeen ay kusoo qabteen raggaani la sheegay inay ka dambeeyeen dhaca moobeelada.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay amniga dalka oo dhan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo ayaamahan ay naga soo gaarayaan ama aanu ku aragnay dad muxuu ahaa habeenkii iyo maalintii mararka qaarkood waddooyinka dadka ku dhacaya. Waxaan jeclaan lahaa in qaybta guud oo shalay qabatay ilaa in ka badan 30 qofood oo lagu qabtay iyagoo mataqaana moobela dad ka dhacaya iyo waxyaabaha noocaasa, iyagoo kaashanaya degmooyinka iyo ciidamada kale amniga iyo waaxyaha kala duwan, in gacanta lagu dhigo oo lasoo qabto muxuu ahaa dadkaas tuugada bilaabay ee qaab cusub oo marba tagtiig cusub ama nooc cusub ay la soo baxayaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay gacan bira inaanu ku qadan doonno labada maalmood oo soo socdana intaanu qabannay oo meediyaha hor keenno oo meediyaha ay arkaan inta qofood iyo nin waliba wuxuu samaynayey. Intaa waxaa dheer, cadowga ummaddan la dariraya muxuu ahaa meel walba u taagan ee qaraxyada wada naftooda inaannu idinla wadaagno qaybo badan oo ka mid ahaa oo aanu gacanta ku soo dhignay oo idiin soo gudbin doono xafiiska muxuu ahaa warbaahinta ee booliiska Soomaaliyeed 3da maalmood, 4ta maalmood oo soo socota. Intaasaa rabay inaan muxuu ahaa idinla wadaago.
Markaana wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Muqdisho maalintii saddexaad madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada taabacsan uga soconaya ayaanu eegi doonaaye. Waxaa la galay maalintii saddexaad shir uga socda magaalada Muqdisho maamulada taabacsan dowladda dhexe iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka waxaa la sheegayaa in ay kaga wada hadlayaan loogana dhageystay xubno ka tirsanayd xubno ka tirsanayd ee qaar ka mid ahayd ee xubnihii joogay magaalada Baydhabo ee heshiiska ku kala gaaray in ay shirka lagaga dhageysanayay ee arrimo la xiriira ee doorashada dalka iyo sidoo kale waxyaabaha ay isku waafaqeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa Golojoog ka ahaa, waxaana shirku uu ka dhacayaa maalintiisa saddexaad waa xerada ciidamada cirka ee hore ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta waxay ka dhageysteen guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka kuwii Baydhabo in ay soo gudbiyaan waxyaabihii ay isla qayb dhigeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qayb ka yahay xubnaha halkaasi ku sugnaa iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Waxaana mas-uuliyiinta qaybta ka ahaa shirkaasi ka ah ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa shirkan dibid joog ka ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo iyagu horay u diiday in ay shirkaasi ay ka qayb galaan. Shuruudo ayay soo bandhigeen maamuladan Puntland iyo Jubbaland, iyadoo oo ujeedka shirka uu yahay dhammaystirka arrimaha doorashooyinka oo ay kala seexdeen 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2020-kii. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa waxay ka degtay in dalka ay ka dhacdo doorasho isbarbar yaaca, iyadoo sheegtay intaasi ay tahay mid fadqalalo iyo sidoo kale in dalka hagardaamo kale ay usii horseedi karto haddii doorashadu ay noocaasi ay noqoto. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay aqbali doonin in Soomaaliya ay ka dhacdaan doorashooyin isbarbaryaaca iyo sidoo kale in muddo koror soo dhaco. Qaramada Midoobay waxa ay dowladda ay ugu baaqday in iskhilaafitaankana uu yahay mid xaaladda dalka sii adkeynaya, iyadoo sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro lana sii amba qaado shirka siduu u socdo ee ka soconaya garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay sheegeen in ay shuruudo ay hordhigeen shirkan inay ka qayb galaan, laakiin shuruudahaasi ayaa ilaa ay hadda lagaga jawaabin, oo haddii lagaga jawaabo shirkaasi ayay ka qaybgeli lahayeen. Waayahay, markaane maamulka Jubbaland waxa ay xilka qaadis ay ku sameeyeen wasiirkii amniga ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale wasiirkii amniga Jubbaland uu sheegay isaga dhankiisa inuu heshiis la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya waxa ay kusoo dhoweeyeen degmada deegaanka Najax ee duleedka degmada Balad Xaawo, waxaana la socday gaadiidka dagaalka iyo ciidamo fara badan. Maamulka degmada Balad Xaawo iyo qeybaha kala duwani ee bulshada degmada ayaa waxa ay soo dhoweeyeen wasiirkii hore amniga Jubbaland, iyadoo la geeyay xarunta maamulka degmada Balad Xaawo. Kulamo kala duwane ayaa la filayaa in wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo magaalada Balad Xaawo oo uu kula qaadan doono wafdiga ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiir Janan in ay dhibaatooyin ka jira gobolka Gedo awgeed oo u qaatay go-aanka, waxaana uu si cad u sheegay in mar dambe aysan colaad ka dhici doonin deegaanada gobolkaasi Gado. Horey Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa shaaca uga qaaday inuu xilka ka qaaday wasiirkii amniga Jubbaland. Warqad ka soo baxday madaxtooyada Jubbaland ayaana lagu faray, iyadoo lagu sheegay in Cabdirashiid Janan uu ka tegay ama xilkaasi laga casilay ee wasiirnimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waayahay, markaana xaaladda siyaasadda ee dalka haddaan dul marno, madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu Jaamacadda Carabta uu ka dalbaday in siyaasadda dalka ay qeyb ay ka noqdaan, iyadoo loo baahan yahay in ay taakula siiyaan dhanka gargaarka ah oo uu dalka haatan u baahan yahay. Waxaa madaxweyne Farmaajo ku matalayay codsigani wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed, waxaana uu la hadlay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta oo uu kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale in gargaar ay u baahan tahay Soomaaliya. Afisione waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya maalintii saddexaad shirka kaasi oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir, waxaana dibajoog ka ah shirkan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirka ayagu shuruudo ku xiray. Sidoo kale shirkan waxaa la filayaa in ay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka ugu baaqeen inay kusoo biiri doonaan labadaani maamul. Horena waa ay u diideen. Waxaa loogu digay haddii shirka sidaan uu kusii socdo in tallaabo laga qaadi doono maamulada iyo sidoo kale cid walba oo diidan masiirka dalka in meel loo liiliijiyo. Waa inaga intaas barnaamijkii dhacdooyinka. Shukri Cadow Faarax ayaa farsameynaysay. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Intaan ku kulmi doono mid lacayna dhammaanteed isku duuban idila dhammaantiina nabadgelyo.